Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaanka loo yaqaano Baarcoon oo ku yaala xuduudka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeyey beelaha kala degan labada gobol ee Abgaal iyo Xawaadle, kuwaas oo markaasi khasaare xoogan isku gaarsiiyey dagaalkan. Ilaa iyo haatan waxaa la sheegayaa khasaare dhimasho iyo dhaawac ah inuu ka dhashay dagaalka. Waxaa dad dhaawacyo ah la keenay magaalada Tardo ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale deegaanka Ceelbaraf waxaa la geeyey dhaawacyo markaasi dagaalka wax ku noqday iyo sidoo kale dad geeriyooday. Waxaa la sheegayaa in weli ay goobta xaaladeeda kacsan tahay oo ay ishor fadhiyaan ciidamadii maanta ku dagaalamay deegaanka Baarcoon oo ku yaala xadka labada gobol. Labadan beelood ayaa isku haysta lahaanshaha dhul ku yaala xuduudda labada gobol oo in muddo ah khilaafkooda uu soo taagnaa. Horey dagaalo xoogan ayaa deegaankan ugu dhacay. Sidoo kale ciidamo milatari ah ayaa kala dhex galay iyaga oo dib uga soo baxay maadaama ay wax ka qaban waayeen. Sidoo kale hore odayaal dhaqameedyo, dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa gartan dhulkan laysku haysto hore u galay, iyaga oo ku guuleystay in ay damiyaan xilligaas colaada taagneed, balse mar labaad ayay dib usoo laba kaclaysay. Colaada deegaankan ayaana ah mid aad usoo noqotay oo dad badani ay ku geeriyoodeen. Dadka deegaanka ku sugan ayaa waxa ay sheegayaan xaaladda deegaanka inay weli kacsan tahay, islamarkaana laga cabsi qabo inay dib isugu noqdaan mar kale beelihii maanta ku dagaalamay deegaankaas. Waxay soo wariyeen dhimasho iyo dhaawac aan ilaa iyo haatan tiradooda si rasmi ah loo xaqiijin. Odayaal dhaqan iyo sidoo kale maamul kale dhex galay ilaa iyo haatan ama ka hadla arrintan ma jiro. Wixii warar ee kasoo kordhana halkan ayaad kula soo wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.